Si waxa weeyaan aad u samaysid casharadaada waxa weeye u bilowdid PowerPoint-ida oo waxa weeye casharada bixinaysid aad ugu bilowdid, waxa weeye ugu qortid, waxaa u baahan tahay PowerPoint inaad la soo furatid oo saan kale uu ku markuu ku yahay. Dabcan waxaad ku dhufan kartaa waxay tahay blank presentation mid ay ku qoran tahay, taas ayaa ku dhufan kartaa. Midda ugu muhiimsan waaye. Halkan waad ka dooran kartaa oo blank presentation waa oran kartaa, sidaan casharka hore ku saarnay. Halkan waad ka raadin kartaa haddaa u baahantay mid gooni ah inaad raadsato waxyaalaha themeska kala duwan, laakiin dib ayaan ka baran doonaa ayaa isdhahnay. Marka waxaan tegaysaa waxay tahay home-keena iskaga laabana haya, blank presentation oo kale ayaan ku dhuufananaa. Marka ogsanow, PowerPoint waa toolka ugu muhiimsan markasta in loo adeegsado waxa weeyaan presentation, casharada lagu soo jeediyo ama wax bandhiga lagu soo jeediyo ayaa loo adeegsadaa. Waana sababta tools kale waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeyaan uga muhiimsan yahay marka loo fiiriyo cashara soo jeedinta. Waaya marka warqadan baa ku imaanaysa marka blank tiraahid. So warqadan haddaad fiiriso, laba column ayay ka kooban tahay oo laba xabay ka kooban tahay. Waaya labada qaybood bay ka kooban tahay. Waxa weeye columnkan waxa weeyaan waa rowgan iyo rowgan ayay ka kooban tahay. Waad delete kartaa rowga, waxa weeyaan waad iska delete kartaayo adoo midaa leedahay waad samaysan kartaa oo waa iyagoo dhan waa iska delete kartaa. Laakiin intaada delete-inba halkan waxaa ku qoran, haddaad fiirisid, slide wax la yiraahdo baa meesha ku qoran. Haddaad fiirisid, slide ayaa ku qoran. Marka waxaad dooran kartaa waxay tahay slidekaas ayaa ku dhufan kartaa dabcan haddii Ilaahay kuu samageliyo. Marka waxaad dooran kartaa kan baa dooran kartaa oo blank baa dooran kartaa. Marka waa mid wada maran kii hore. Marka waxaad samaysan intaad dul tagto waxaa oran kartaa iga delete gebigiisaba. So kan baa dooran kartaa. Haddii aad kan ku qancin, kuwo badan oo kale ayaa jira. Kan baa jira isagana, kan baa dooran kartaa oo sidaan kugu soo baxaya. Waaya kuwo kaloo sii jira iyagana waxaa jira, haddii Ilaahay kuu samagel yahay, kanoo kalea jira isagana oo intaa ka kooban. Marka aday kugu xiran tahay iyo sidaa u rabtid casharkaa soo jeedinaysid, qaabka u rabtid bay ku xiran tahay. Laakiin anigu waxaa markaas sameeyaan kuu sheegayaayo, markaas aniga waxaan doortaa blank ayaan doortaa. Waxaan jeclahaa waxaana aan sameynay markaas aniga inaan abuurto ayaan jeclahaa oo wax mataqaanaa horey wax ugu jireen maana jeclin. Marka waan arki doonaa qaabka dabcan haddii Ilaahay kuu samageliya aad blankigaas asagoo ah wax cashar ugu qori karto. Marka hadda haddaan dabcan cashar ku qoro, ma ku qori karo oo hadda keyboard waan garaacaya, cashar ma ku qori karo. Waynu soo arki doonaa qaabkan cashar ugu qori lahayn. Casharkan casharka xiga waxaa weeyaan baa laga yaabaa inaan ku barano, laakiin waxaan isku dayayaa bal environmentkiisa casharka xiga aan ka dhigo. Casharada dambena aan aragno sidaan qoraal ugu qori lahayn iyo sidaan waxa weeyaan haddii Ilaahay kuu samagel yahay casharadeena presentationka ugu diyaarsan lahayn.